Xildhibaanada iyo howlwadeennada golayaasha kaleeto oo waxaa ujeedaa nin bay la tahay sideed xisbi baa halkan aan caawa lagu marti qaaday. Iyaga ayaynu marti u nahay. Bulshaduna halkan inay la falgasho oo ay wax isweydaarsadaan, waxna kala bartaan, in wacyigelinna inoo noqoto. Waa bilow arrinta tani. Wixii naga qaldama shaydaan bay ku qaldameen, wixii noo saxmana waxa weeyaan waa fadliga Ilaahay baynu ku gaaray. Waxa weeyaan way joogaan baan filayaa dhammaan ururadii xisbiyadii siyaasaddu, laakiin anigu xoogaa dhinac baan ka dhaliilsanahayo. Waxa weeyaan rag uunbaa lasoo wada diray oo hal gabari kuma jirto. Gabdhuhu miyaanay xisbiyada ka mid ahayn? Miyaanay codkar ahayn? Miyaanay soo gudbin karin xisbiga iyo barnaamijkiisa iyo xisbiga? Calaa kulli xaal waa arrin waxaan filayaa xisbiyada seegtay. Wixii hadda ka dambeeya aan filayaa in ay ka qaybgalka bulshada guud ahaan uu noqdo mid loo siman yahay oo laga wada qayb qaato. Aada iyo aad bayaan muxuu ahaa, waa tan uu Cabdiqafaar uu yidhi laba laba daqiiqo baan rabaa, anigu waaba ka yaraynayaa. Waxaan rabaa inaan mar kaleeto iyo mar labaad aan idinka mahadcelino aswaajibidda soo ajiibteen. Waxaan filaynaana su-aalaha aad jeedin doontaaniin iyo xisbiyada laftoodu inaanu noqon wax la maaragtay laysku tuurtuuraye, inuu noqdo wax la kala faa'iidaysanayo oo xisbiyaduna ay noo soo bandhigaan waxa ay damacsan yihiin inay ku hogaamiyaan golayaasha deegaanka ee dalka, muxuu ahayey, qaybihiisa kala duwan ama degmooyinkiisa. Intaa ka bacdi hadde waxaan leenahay bal soo dhawaada, ardayda BDRC ku soo dhawaada.